Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulitoona sharafta leh raban fela ku dhowdarka hiraabna telefishinka wartelka raadi. Talada waliba markaasi ku geerinta 8 bil 3 2020 doorarkan hiraabnimada aan doorkuna ku gurdi doon waliba kumid ahaa. Qaar kumid ah musharaxiinta guddoonka golaha shacabka oo markaas ku horkooya guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa musharaxiintan oo markaas shirar isdaba roogay markaas Muqdisho ka qobodayna iyo waliba markaasi ku horkooyana qaabka markaas laansaari guddiga markaas hogaamiyi doona doorashada guddoonka golaha shacabka. Musharaxiinta ayaa markaas ku digayna intii markaas guddoon ku-xige kusimaha guddoomiyaha waana Sacdi Haji Samatar iyo weliba qaar kumid ah habdhowrayaasha markaasi ku galan banaawadaan doorashada ku dhihi doonta guddoonka golaha shacabka.
Waxaan mar labaad isla maanta gudaheed aan kusoo laabanay arrin soo korortay oo aan ka dignay maanta gelinkeeda hore, oo ahayd in annaga waxaan ka mid nahay musharaxiintii u tartamaysay inaan buuxiyo guddoomiyaha golaha shacabka. Saakada hore, gelinka hore maanta, waxaan ka dignay inaysan noqon guddiga lasoo saari doono oo doorashada golaha shacabka qaban doono guddi dhinac ka raran, guddi campaigners-ka ah oo u ah mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Marka waxaa qasab noqotay inaan mar labaad kusoo noqono. Waxaan rabnaa inaan sheegno arrintan ka digaynay oo ahayd in guddoonka baarlamaanka uu noqdo, u muuqdo guddoon lagu kalsoon yahay dhammaan musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka, inay noqdaan guddiga soo bixi doono guddi ay u saman yihiin laga dhex arki karo golaha shacabka 275-ta ah. Waxaa noo muuqda waxaa soo baxay guddiga ka kooban sagaalka xubnood oo lagu sheegay inay yihiin guddi doorasho. Guddi doorasho ma ahan, guddi magacaabis guddoonka golaha shacabka waaye, guddi campaigners waaye. Dhammaantood markaa fiirisid waxay campaigner u yihiin oo caddeemo aan u haynaa oo social media aan usoo bandhigi doonaa mar dhow. Waa arkaysaan intooda badan ama kulligooda aan iraahdee waxay campaigner u yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka oo magaciisa la yihahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ku arkaysaa iyagoo ka ololeynayo goobtooda ama xarumahooda campaignerka, sawirkiisa gadaashiis taagan isagoo lagu muujinayo inuu yahay musharax. Waxaa arkaysaa inay mar walba ay u taagan yihiin ama u ololeynayeen ama xildhibaanada cod ugu raadinayeen. Haddaad aragto baarlamaanka shalab kala furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa arkaysaa ay asigoo daba ordayaan oo daba socdaan, garbaa ka socdo dadka xildhibaanada u muujinaya inay taageero u yihiin. Marka annaga ciidamadaasaan haynaa, social mediahana waa ku arki kartaan, waana soo bandhigi doonaa. Marka annaga raali kama nihin, ma ogolin guddigaas. Waxaan u aragnaa guddi dhinac ka raran. Guddigaas waxaan u aragnaa inay yihiin guddi loo xil saaray inay u ololeeyaan ama wuxuu rabo baarlamaankaas doorashadeeda loogu suubiyo musharaxaas hadda magaciisa aan sheegay oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yiraahdo. Raali kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, waxaan u sheegaynaa baarlamaankii aanan ka tirsaneen oo 275-ta ahaa oo doorashadiisa ma dhici doonto bishan gudihiisa inay ka socoto waxyaabo aan ficneen. Baarlamaanka maanta wuxuu u qeybsan yahay laba qeybood: baarlamaanka xorta ah iyo baarlamaanka caadiga ah. Waxaan leenahay baarlamaankan yaa lasii kala jebinin, yaa lasii kala geynin. Annaga waxaan u taagannahay baarlamaanka inaan u odaynayno, oday u noqdo, isku keenno aniga iyo saaxiibaday ninka ku guuleysta inuu baarlamaankaas u odaya ku talgalnay. Baarlamaanka yaasan afar loo kala jebinin, yaa lix loo kala jebinin, ilaa sideed yaa la gaarsiinin ayaan leeyahay. Kulamaa usisa baatil fahuwa baatil. Guddigan guddi baatil waaye. Waa arkaysaa ninka ugu horeeya oo loo wado inuu guddoomiye ka noqdo guddigan, Cabdirasaaq la yiraahdo, waa campaignerka labaad. Campaignerka koowaad waa Nuux habdhowraha aan ka digaynay maanta gelinka hore. Campaignerka labaad oo ugu weyn, ninkan musharaxa ah hadda u socda halkaas inuu u tartamo, waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waa arkaysaa, lambar 1 ninka kusoo baxa waaye, ilaa lambar 9-na waa kulli waa isku mid, waxba ma isdhaamaan. Marka guddigaas raalli kama nihiin. Waan u sheegaynaa baarlamaanka Soomaalida, u sheegaynaa shacabka Soomaalida, u sheegaynaa ummadda Soomaalida, u sheegaynaa. Hadhow haddii khilaaf meeshaas ka yimaado, waa hay'addii sharci dejinta isku heesay Soomaali oo dhan. Hadhow meesha hadduu khilaaf ka imaado, lagu kala tago oo baarlamaankan sii kala jabo, hadhow annaga yaana la eedin. Hadda aan sheegnay, madaxweynta ama reer Koonfur Galbeed waxay ku mahmaahaan doogaa maridi darbigaawo. Marka waxaan leenahay dadka nala ogaadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga Cabdisalaan Cali Cabdi Dhaaya iyo weliba mas'uuliyiin kale markaas Muqdisho ka dhawaaya. Wasiir hore Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo markaas ee siyaasi rucadaha waana ku tirsanay mas'uuliyiinta inkasta sareysa dowladdii kacanka. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa faahfaahaya warkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo weliba Iskaaladowka Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo geeg magaalada Muqdisho sadiirin hankadhawaay Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo siyaasi rugcade oo kumadahay mas-uuliyiintii anka sare ee dowladdii kacaankii. Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen iyo weliba usariyadan kanagaday dalka kureed ee muddo 36 sano oo uusa kuma qanay Soomaaliya. Weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lanka sameeyay soo dhaweyn ballaaran. Ankoreyntii munaasabadda soo dhaweynta iyo weliba hadalka ka jeediyay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ka amaanay Doctor Cabdisalaan doorka uu soo qaaday dhismihii hay'adihii dowladdii, hogaamintiis iyo weliba adeegowgii dalka uusan qabday muddadii heerarka shalduunsan hay. Wasiirka weliba uuse sheegay inta soo laabadowkangeeda ta arrimo qiimo weyn la dalka, islamarkaana ka turjumaasa inta Soomaaliya geeg hadhowayti aqoonyahanadii iyo weliba mas-uuliyiintii hore.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay culummada iyo bulshada Soomaaliyeedba aan maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweyno, isagoo in muddo ah dalka bannaankiisa ku maqnaa. Marka farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ku soo laabatay Muqdisho. Waxaanan rabaa inaan kuu sheego in maanta dowladda jirta iyo mas-uuliyiinta jiraba ay yihiin ardaydii adiga aad dalka dibaddiisa u dirtay oo maanta dalka u adeegayo. Marka waxaan ku leenahay, wasiir adeer macaan, soo dhowow. Xamar waad ujeedaa, isbeddel badan baa ka muuqdo. Inta ay joogtidna, insha Allah, qeybaha kala duwan ee bulshada arki doontaa. Si fiican baa lagu soo dhoweyn doonaa. Dalkaaga hooyo ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timid. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Ranjay Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen iyo weliba uusan kuma hadnagay soo dhaweynta diirinan sameeyo, soona sheegay inta ciidanka farahasanyi inta ciidanka nagada daljay hooyo kureed 36 sano kureed. Weliba sidoo kale uusan mahadnagay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dhammaan dadka u qeyb qaaday soo dhaweyntiis.
Soo dhoweyntan oo xiisada leh markasti waa mahadsantihiin, shukran jaziilan.
Intaas ka tirsanay dowladdii kacaankii, Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen iyo weliba uushagoboday hilal wasiirnimo oo muhiim ah, hana soona shalhay wasiirka garsoorka iyo weliba arrimaha diinta 1978 ilaa 1978-kii, wasiirka warfaafinta iyo weliba hanuuninta dadweynaha, wasiirka beeraha, wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda, wasiirka hiddaha iyo weliba tacliinta sare. Soo laabashada Doctor Cabdisalaan Sheekh Xuseen yelan aragahay dhacdo muhiime, maadaama uusa ku mid yahay mas-uuliyiintii taariikhda kulahay doorka muuqda ka aadanay maamulkii riidan sawkii weliba horumarintii hay'adaha dowladda Soomaaliyeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas waliba inalun dowladda gudoon doorka wararka banaanka warkaan waliba markaas kumidaha Trump oo markaas ka dhawaaqay wadahadalo markaas cusub oo uu Mareykanka la gala u Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaas sheegay intii wadahadalada cusub iyo markaas dhexeeya Mareykanka waliba Iiraan iyo markaas bilowda doona Isniinta. Trump iyo markaas hadalshii ayaa sheegay fiidnimadii Axadda saacad kureed markii uu ka dhawaaqay inuu baajiya weeraro markaas waaweyn oo markaas la qorsheeyay intii markaas qaada Iiraan. Waliba uu sheegay intii heshiis la ku gudeeriyay arrimaha Mareykanka Hormuz, isla markaas rajo ku qaba intii heshiis la ku deera ka saarowka hubka nukliyeerka Iiraan. Isku cidda intii markaas ay anfadaan intii markaas la weerara, waliba markaas ogaadena baahada weerarka, sababtoo ah way sii adag aragaya intii markaas sii dareera. Hadda waliba markaas la hadalaya wadahadaladan waliba markaas bilaabayana berito oo galabta. Iyo markaas weri Trump markaas sheegay wariyaal soo markaas saarnaya diyaaradda Air Force One maalintii Axadda. Gudaha waliba intaa kaa fanaana warka hiraabna telefishinka Wartelka raadi warka oo saaranaysa inuu darisi muhiimada kamara intan warka warshay kulan doona wasi mutawana semaan Allah.